Shir u dhexeeyay xukuumadda Soomaaliya, ganacsatada iyo bulshada ayaa ka furmay kana dhacay gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Shirkaas ayaa waxaa diiradda lagu saaray la macaamilka waxa loogu yeero argagixisada. Xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegtay in ay sharciga la tiigsan doonto cid kasta oo la macaamisha Al-Shabaab ama ururada argagixiso xag dhaqaale marka la fiiriyo. Xamse Cabdi Barre ayaa su-aal geliyey sida uu dal u horumari karo, dadkiisana u difaaci karo iyo diintiisa, haddii ay jiraan dad dabadhilif ah ama jaajuusiin ah oo iyaga markaasi la macaamilaya dadkaasi jaajuusiinta ah ama dadkaasi dhibaatada ku haya dhaqaalaha ama dadka. Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha federaalka ee Soomaaliya, ayaa isagoo si weyn u careysan arrintaasi ka hadlay, sidoo kalena sheegay in arrintaasi ay tahay wax aan la qaadan karin, la aqbali karin, sidoo kalena dadkaasi ay la tiigsan doonaan sharciga iyo xeerarka markaasi u degsan la macaamilka ururada argagixiso. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa kaga digtay ganacsatada iyo bulshada qeybeeda kala duwan qaadidda tallaabadaasi iyo la macaamilka ururada argagixiso ee dalka ka jira.